Inaanan foodo berita aysan dhicin oo aanan ka hadalna cabashadeenna ee dhibaatada maalin walba noo geysto. Waxaan ka codsanaynaa dowladda in askarta dhibaatada noo geysato ay sharci adag ka soo saarto, noo maxkamadayso, si kuwa berito dhibaatada geysan lahaa ay nooga baaqsadaan. Wax dhibaataana ma wadanno, Xamaraana ka shaqaysannaa. Waxaana diyaar u nahay inaan u hoggaansanno wax allaale wixii sharciga qabo. Annagana waxaan rabnaa inaan xaqeenna helno.
Mas-uuliyiinta amnigana waa nala joogaan. Waxa naloo qaban karo waxaa waaya haddii wax dhacaan inuu qofkii lasoo qabtay maxkamad lageeyo uu sharci aan helno ayaan uun la qaban karaa. Waxaan soo marnay iyadoo qofka inta la dilo horteenna sigaarka lagu cabaa ma soo marnay, laakiin maanta alxamdulilaahi nidaamaa jira oon ku hoos noolnahay. Ciddii waxa laysana maanta qaarna waa la dila, qaarna xabsiyada yaaliin oo wax kama sugayaal waayo. Kii shalay wax dilana oo mootooyinka oo dhan rag is yaqaana iyagana waa la soo, cid kastoo wax dishana waa la soo qabanaa. Waxaan rabnaa marka annagu haddaan nahay mootaaley inaan nala oqoonsan dad fowdo waleena oo fowdo abaabulaya. Hay'adaha amniga waxaan ka codsanaynaa hawsha ay hadda wadaan inay lamalaabaan oo dhallinyarada mootooyinka wada si gaara loogu naxariisto.
Marka taliyihii waxaa ku heshiinay, walaalayaal, qodobadan soo socdo mootaaley oo idil qodobadan soo socda ku heshiinay, oo ah in dilalkan soo lalaabanayo xal loo helo oo waajibaadka la marsiiyo, qofki qof dilo waajibka la marsiiyo, mootaale dilo. Labo, in bandow habeenka dhibaato ku qabnay oo sirac ku qabnay in hal saacna lagu daray oo hal saac ka midna lagu daray oo ilaa 7 saac laga dhigay. Ramadaanka intaan la gaarina process ah oo lasii sameynayo si free 24 saac loo dhigo oo si u shaqaysanayo process ah mootaalida lagu shaqeyn karo inuu taliyaha oo Maadi noo sheegay in lagu gaaro. Waxaa kaloo xal kaloo sheeg kala hadalna waxay ahayd jaamamka waddooyinka noqonayaan, in taraafika waddooyinka jaamamka noqonayo sida sheeg isgoosyada qaar oo ku jirto isgoos Bakaaraha baar waxaasoo idin in talageeyo traffic la geeyo si hata jaamka u yaraado ba dilka u yaraado. Waxaa kaloo ka wada hadalnay isgoosyada qaar oo lacag lagu qaato, inta la xirto lacag lagu qaato, ciidamada qaar lacag ku qaataan, in laga celiyo taaba sharci laga cesho waa ka wada hadalnay. Waxaa kaloo ka wada hadalnay isheeg in la sameeyo meel lagu isheeg maamulka gobolka Banaadir iyo isheeg iyo bajaajleedu ay ku wada xiriiraan, ay xogta ku wada gudbiyaan oo cabashooyinka aan qabnana aan ku gudbino oo group WhatsApp ah. Intaasaa kasoo wada hadalnay. Wixii beri aa gudbin laheen oo ama stadium Muqdisho ku gudbin laheen ama laami aa xiri laheenba, horta dadkii aa la hadli lahayn maanta hor istaagnay. Halaasoo qodob ku heshiinay, 7 saac aa laga dhigay bandowgii. Dilalkan soo lalaabanaayane waxaa laga gaara xal waarto oo ah in qofkii qof naga dilo horey sharci laga horgeeyo.
Horta dhibaatada ugu horeysa aan qabno waxay tahay in shaati dowladeed nagula dhibaateeyo. Aniga dhallinyaraan nahay, mustaqbalaan leenahay, carruuraa leenahay, guryo ijaaraa degannahay, caafimaad ma haysano, waxbarasho ma haysano, amnigi waa aragteen. Laakiin anaga og inaan dhibka dhibaatadaas ku jirno aan ku qanacsannahay. Waxaan fariin u dirayaa maamulka gobolka Banaadir, waxaan fariin u dirayaa ra-iisul wasaaraha, madaxda. Dhallinyaraan nahay, waxaan go'aansanay waddankan inaan u shaqeyno. Tan labaad, canshuur bixiyaalaan nahay, magaaladan anagaa iskale, inaan ilaashano bilicdeeda, amnigeeda, wixii dhibaayo iyo wixii wasaq ku ah iyo wixii oo maxay ahayd dowladda lid ku ah iyo wixii maxay ahayd sheeg amnigeena dhibaateyahay inaan maamulka la walaagno, anagana aan iska qabanno si aan beri u badbaadno. Waxaa soo socdo, maadaama mootaalihii guddi aan lahayn, hadda iyo guddi ee yeelatay oo nala ogolaaday, beri waxaan tegi doonaa baarlamaankaa tegi doonaa hadduu Ilaahay yidhaah. Tan saddexaad, waxaan fariin u dirayaa dhallinyarada in waddooyinka seedkaan wada ilaashano.
Daliilka soo laalaabtay horta waxa waaye madaxda iyo amniga horta ayaga waxa waaye xal looga rabaa in xal laga gaaraan loo sheegay. Midda labaad waxay ahayd bandowga habeenkiiya oo 6 saac baalkii ku ekaay. 6 saac iyadoo waxa waaye magaalada dhan maanta oo dhan jam tahay, misna 6 saac wixii aad soo shaqaysatay awl baalkii checkpointayaasha lagaga qaadanayay. Maamulka hadda wuxuu noo sheegay in hal saacna kugu daray. Waxaa meeshan ku matelnaa bajaajleyda gobolka Banaadir oo dhan. Bajaajteena lama rabo in waxa waaye wax dhibaata ama waxa waaye falal baalka dhibaata lagu geysto oo inta la yidhaha waa la banaanbaxa, magaalada taayira lagu gubo, laamiyadii, dadkii waxa waaye hantidooda baalka la jajabsho. Taas waxa waaye baalkii hadda waxaa looga maarmay in cabashada halkaan ku gudbinay la qoray, waxna laga qaban doono. Mudaharaadkaasna saas laaligeed oo u baaqday oo waxa waaye qoftii mudaharaadkaas dhigtaa ee dan kale ka leedahay.
Ciidamada booliiska Soomaaliyeed waxay u xil saaran yihiin ilaalinta sharciga iyo badqabka muwaadiniinta Soomaaliyeed, naftooda, sharaftooda iyo karaamadooda. Sharcigaa lala tiigsanaa, Booliiska, hay-adaha amniga oo dhan waxay u taagan yihiin cid kasta oo dembi geysata in sharciga la tigsado. Kuwii ugu dembeeyey oo dhibaatooyinka geystay waxaan la wadaagaynaa inay xiran yihiin, xabsiyaday ku jiraan. Hadday ahaan lahayd dhacdadii xanuunka badneeda ka dhacday Siinaay iyo hadday ahaan lahayd dhacdooyinkii ka dambeeyey, kuwii lagu dilo Holwadaag, kii gaariga ku jiray meesha la yidhaahda Hodan, midkii ugu dambeeyey oo shacabka ahaa ee la yidhi askari dowladeeda u ahaa ee asna ku dhintay Shangaani, dhammaantoodba xabsiga ayaa loo taxaabay. Insha Allahu tacaalaa sida ugu dhaqsiyaha badanna cadaaladdaa la horgeyn doonaa. Saa la socotaan, bajaajtu waa aalad la isticmaalo, nimankan cadowga ummadda Soomaaliyeedna way isticmaalaan. Annaga ujeedkeennu wuxuu yahay bajaaj uma soconno. Bajaajlayaasha waxaa laga rabaa inay ammaanka nagala shaqeey.